Soo dhawaa asxaabta channel, subscribe dhaa, videoga laga saaro, muuqaalka share gareeya. Reer Manchester hambalya aan leeyahay. Europa League dee Manchester Real Sociedad intii la qabtaa lagu raaxaystay. War reer Manchester oo 4-1 bay ciyaarta soo dhamaatay. Bruno Fernandes hat-trick, Diogo Dalot afar gool bay cid soo dhalay, gool ku dambeeyay. Wiiw, afar gool Manchester. Yaa waaye, yaa waaye kooxdaas, kooxda meeshaa maraysa yaa waaye? Manchester United waaye. Reer Manchester anaa badisaan madaxa ay saaratiin haddii lay ka badiyo, laakiin karbaashka u adkaysta reer Manchester oo laakiin ani mayna arko marka fiideoga nis duubo oo inisoo hambaliya mayna arka dee commentiga aan ku arka dee fiideoga meel dheer gaarsiista, adinka iskale, cid kale ma iska lahan. Ana horta kooxaha ina kooxaha dee dadka qaar oo ina karbaasho oo kooxaha kala taageero, anaa koox kala taageero Manchester, koox xifaaltamaan taageero ani baa haddana Manchester ani markay badiso iyo markii la garaaco marka qaar karbaash waxay intii moogtahay haddii la karbaasho waxaa la ceeb badanaa, maxaa u badweynay haddii la iska kindayo bahasha waxay noqonaysaa eberkeed. Marka Manchester meeg baa idin qaadanaa maalintii la garaacani, maalintaa badisaana wax waa ina aamus iyo aamusi karin ma jiro, waa in hambalyeynaa. Waxaa leeyahay war Manchester waa meeshaan, Manchester baa meeshaa maraysa. Kooxdii Manchester ahayd way magaalada way kala xiratay. Yaa in heli karaba Manchester afar gool bay ku badiyeen, saddex kamida Bruno dhaliyay, Diogo Dalot hal gool buu dhaliyay. Ka sheekeeyahay marka horta Bruno Fernandes kabtan jira, kabtan iga dhex. Real Sociedad kooxdii dhibka badan intii la qabtaa waxaa la soo soco siraade soo soco baa ka dhacday. Manchester baa cashar dhigtay, dhagaha waa loo laabay. War reer Manchester oo videogan qof kale maba iskale hamba idin kale iskale. Marka Manchester Europa League ku dhagayna leeyahay, maadaama meelihii kale inkasoo xirmeen oo Premier League cay waraabi ka jirtiin, Europa League un ka fakan. Haddaa wax maqlaysiin waaye, hadduu Europa League ka fakado ee reer Manchester oo shaqa ma rabtiin shaqo. Horta macalinkan Manchester United u joodo uu fiican yahay, laakiin kooxdii baa nasiibkii unbay ka dhimatay. Manchester habeen way badinee, habeen labaadee bas, habeen saddexaad kuma diri karto. Haddii la garaaco, haddii bareejo gasho, basaa bay ku soconaysaa. In laga badiyo, inay badiso, in bareejo gasho, dhag dhag dhag. Afar kulan, shan kulan xiriir Manchester iskuma xijinso macalinka u imaaday miyay guuleysan. Marka reer Manchester waxaan leeyahay horta macalin cusub oo fiican, Ruben Amorim, macalin cusub fiican weeye, laakiin baki Premier League la waa hooseysiin Europa League. Runtii Manchester kulamada Europa League ciyaartay ron Premier League, laakiin saaid baa u hooseysiin. Markii dhanka Premier League la Champion la ciyaarayn markii, laakiin Europa League xoogaa dee waa dhaantaa sidii hore dee, inkastoo macalinku macalin fiican yahay, laakiin kooxdii unbaa xidigihii maa wax ka qaldan yihiin. Horta kabtanka Manchester waa kabtan dhammaystiran dee oo asaga gool laga helaya ama gool caawina. Bruno laacib laacib hadduu jiro waa laacib kabtan. Haddoo kabtan nixida kabtan noqdo, kabtan waa in ku dhac reer Manchester oo Bruno waa xidig dhiig leh kooxiisa inuu mar walba Harry Maguire iyo Bruno ani ka taageera kooxda Manchester iyo midka Rashford oo Ronaldo soo iskaa dhigaya eber eber boobu noqdoba, kaas meel xun buu ka baxaba. Ninkii goolasha dhali jirin lama haya, isagana zero isku bedela eber. Marka Bruno Harry Maguire aragtan gool buu naga Qasa, gool gooshaa laga dhaliyaa dhahdin difaac eber waay. Harry Maguire walaa Manchester goolal marka habeenka gool laga dhaliyo, habeenka gool uu badbaadiyo iyo habeen uu dhaliyo waay ka xaabi. Marka ani Harry Maguire, Bruno iyo dee xidigo kale iska fiican way jiraan, laakiin Manchester dee inkastoo xal aabaysan horta hambalyaa in leeyahay, gushiina ku hambalyanaya. Waxaan leeyahay muuqaalka muuqaal inta kulan doon soo nabadgelyo.